Waad arkaysaan oo intaan oo kun oo sano aan soo isticmaalaynin. Eg Somaliland imisay dowlad tahay muddo, Puntland imisay dowlad tahay dhowr iyo 20 sano ka hor, Muqdisho imise dowladood baa dhacay intaanu sano ka hor, intaanu badan ka badan. U fiirso. Midkoodna weligood ma imaanin hal mar su-aasha inuu isweydiiyo: war waxaa bulshada isticmaalaysa horta ma ku habboon yihiin mise kuma habboona? Midkoodna ku eedayn maayo. Sababtaan ugu eedaynayn baa waxay tahay, malaa waxaan sugi doonaa marka Ilahay garansiiyo. Laakiin adiga shacabkaa wey qofka garanaya marka hore, dowlad maaha. In adiga shacabka garataa waxaan waa kuwa halis adiga iyo ilmahaaga, deriskaaga, walaalaha, ehelkaaga, dadka meesha kugula nool. Cudurro idna iska daweyn karin bay idin keenaysaa. Iska qabataan, ka joogtaan, iska ilaalisaan. Ha ninka ganacsadaha haddiidna ka gadan, dee isagaama soo gadan, dee isagaama imaanaya inuu soo gato, isagaa soo gadaya. Marka dambe wax wanaagsan oo quality la bulshadiisa usoo dooraya laga gato, wax walba iska soo gadaya. Fiiri marka saliidan. Marka waxaa laga sameeyaa saliidda magaceeda u taqaanin sunflowerka. Ayaa laga sameeyaa. Saliiddan in la sameeyana oo lasoo saarana, dunida saddexaadna ay gadatana, waxaa keenay nimanka taajiriinta ah ee lacagta leh oo ayagu ku ilaashanaya in wax organic ah aysan dabar go'aynin ee iyaga mar walba u hato waxay keligood gadan karayaan maadaama ay dhaqaalo haystaan. Waddamadan aan joogo reer galbeedka ah waa lagu gadaa, sababto ayaa taajiriin ah oo lacag haysta oo taajirnimo sheeganaya. Ilaahay baa taajire. Waxa weeye waa nimankan reer galbeedka ah. So ugumaysa taligelin marka dadka saboolka ah ee darajada saddexaad ku nool marna inay u gacan togaaleeyaan, u dhaafaan. Iyagu waxay gadan karayaan oo organiga. Waa falsafad ka jeedin ah, laakiin Ilahay waa u sibantihiin idinku. Ha, laakiin waxaa jaraa'imkaa samaynaya intaa leeg bini aadankaas wey. Ha, saliiddan sunflowerka laga sameeyaa. Sunflowerka marka muxuu yahay? Waa geedaha Ilaahay soo saaray geedka ugu caafimaadka badan sunflower. Geedka ugu caafimaadka badan waana geedka ugu sahlan ka samaynta saliidda. Markuu dabiici yahay geed kaleba isticmaal idima dheheen, laakiin dabiicigii baa looga daba tegey, bini aadan baa bedelay, kabacdina waxa lagu sameeyaa kuu sheeg marka. Oo hadda waxay iga imaan doontaa laba eray af Soomaali ah, kabacdina aan u bedeli doono af English oo idinka laftiina ku baari doontaan. Geedkan marka sunflowerka la yiraahdo, nimanka reer galbeedka aad bay u beertaan. Soomaaliya iyo Afrikana waa laga beeri og yahay oo sababta geedka qoraxda ku koraa, laakiin waa laga mamnuuca. See looga mamnuuca? Markii maskaxiyan qalin lagugu xaday. Soomaaliya geedka sunflowerka la yiraahdo meel kasta laga beeri karaa. Garow haddaa bannaanka ah isagoo dhan ba laga dhigi karaa. Laakiin laguguma talagelin inaad aqoontaa ogaatid iyo wanaaggaas iyo horumarkaa doona. Sunflower abuurka Ilaahay geedkaas waa geedka ugu dabiicsan geedaha. Hal geed baa ka sarreeya geedkaas.
Geedkaasna waa geedka saliiddiisa ilaa haddeertaan gaaladu intay si kasta iskugu tageen, si kasta intay iskugu tageen ayay gudbin waayeen. Sababta u gudbin waayeen sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye iyagaa u baahan. Waa geedka iyagu cunaan. Waa saliidda maanta dunida taala saliidda ugu qaalisan wey. Sidiisii baa loo daayay marka, lama taaban isaga. Tabtiisii baa saliidda looga soo saaray, sidiisii baa u gataan. Qofkii lacag haystaana gadan karaa, qofkaan isagoo lahayn xoogaa hanti haysta. Meel kasta uusan ka bixi karin geedka sunflowerka la yidhaha ma jirto, isagoo dabiicina waa la beeri karaa, saliiddiina waad ka samaysan karaysaa si fudud. Fiiri marka, sunflowerki maxaa lagu sameeyey? Marka sunflowerki laba qaab baa lagu sameeyey, oo waa qaabka saliid caddaydaana ku timid. Horta marka horeysa waxaan rabaa, saliid cadday maxaa ku jira? Saliid cadday waxaa ku jira waa saliid ka samaysan mineral oils. Maxaa laga wadaa mineral oils marka? Mineral oils markii laga hadlayo marka, waxaa soo gala, waxaa soo gelaya oo saliid caddayda ku jirta. Insha Allah mawduucaga dambe aan tusi doonaa saliid cadday kasta oo South Africa loo dhoofiyey inta ku jirta, inta ay ka kooban tahay. Mineral oils maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah fuelka ka mid ah. Waxaa la inta fuelka laisku yiraahdo dhan Treibstoffka. Maxaa ka mid ah? Kow, benzene. Labo, diesel. Saddex, kerosene. Muxuu yahay kaas? Waa kii diyaaradda lagu shubiyey. Saddex, mid la yiraahdo bunker oil. Afar, mid la yiraahdo heis oil oo dhulka laga qodo, iyo wax loo yaqaano lubricants. Intaasa ku jirta saliidda caddeed. Haddaad sii dhawaaqsan lahayd iyo haddaad faraha ka qaadi lahayd, aday kuu taalla. Lubricantsku marka muxuu yahay? Lubricantsku waxa weeyaan waa asa chemical weeyey, solvent. Maxaa lagu samaynayaa saliidan marka? Saliidan marka laba qaab baa lagu sameeya marka. Waa labada qaab oo idinkan indhaha la idinkaga riday. Waa labada qaab aad saliidan uga dhaqaaqi laadihiin. Waa magic baa la yidhahdaa. Tanoo kale waxaa la yidhahdaa waa la sixray. Sixrid baa la dhahaa. Markii lagu sixro waa la hebel, waa la gediyey. Labadan qaab baa lagu gedinayaa marka. Saliidan waxa lagu sameeyo ugu horeeya waxa weeye waa laba qaab. Qaab waxaa lagu sameeyaa sonkorta cad ee hadda Soomaaliya u dhoofta. Qaabka lagu sameeya weeye ayaa iyada lagu sameeyey. That's why u macaanta, that's why carabkaaga uga fuqayn, that's why wax walba aad ku dartid ay ku siinaysaa inaad siin kartid. Qaabna way ka duwan tahay, iyada keligeed baa u gaara, waa waxa keligeed lagu sameeyo. Saliidda hadda markaad arkaysaan qudsa sawirkeed, keligeed baa lagu sameeya. Dunida saboolkaa baa loogu talagalay in lagu jiheeyo. So maxaa lagu sameeyaa marka koowaad? Waxa sonkorta lagu sameeya, sonkorta maxaa lagu sameeya? Waxa la yidhahdo raffination. Maxay tahay raffination? Hoos ku soo qor raffination. Maxaad umalanaysaa inay tahay raffination? Muxuu noqon karayaa raffination? Ama shumayso, absolutely aad saxar walba ka dhex arki kartid, waad is oran karaysid tan waa dabiici, maasha Allah, puu perfect. Maxaa ka dhigaya raffinationka marka? Sida sonkorta oo kale, sonkorta somadna aragtay u caddahay. Sonkorta markii geedihii qasabka ahaa ee ka baxday laga soo guro, qaabka uma ka dee u egtahay, waa la raffination gareeyey, waa la sifeeyey. Maxaa lagu sifeynayaa marka? Marka la sifeynayo, waxa ugu horreeya lagu sifeynaya waxa weeyaan waa labadan. Kow, waxa ugu horreeya lagu sifeynaya waxa weeyaan bensiin. Labo, Heis oil, saliid kaloo kulul oo iyadan dhulka laga qodo. Maxaa laga sameeyaa saliiddaas marka? Gaariyaasha xayrtooda. Xayrtan gaariyaasha la mariyo soo arag.
Ama xayrta loo isticmaalo kuleylka guriga, markaad guriga kuleynaysid, heaterka oo kale. Inta ugu faraha badan hadda reer galbeedkan farahay ka qaadeen, sababta cudurro badan bay ka qaadeen. Hadda waxaa isticmaala Turkiga ku badanta, Turkiga aad u isticmaala. Reer galbeedkan way ka wareegeen ayagu hadeer, maadaama ay aqoon barteen oo wax weeyaan halkii ay isticmaalayeen saliidda, saliiddii laftigeediiba intay kiimika dhex geliyeen bay gaas u bedesheen. Hadda gaas bay isticmaalaan ayagu. Haddeerna waxay u gudbi doonaan qorax, solar bay u gudbi doonaan, sababto ay warshadihii bay haystaan. Maxaa lagu sameeyey marka? Raffination. Waa la sifeeyey si aad shaki kaaga galo, waa lagaaga sifeeyey wax walba, si aadan uga shakin waxa meeshan ku jira, waa laga saara. Wax shakiga kaama geli karayo. Wax shakiya ma kaa gelaya. Tan labaadoo ka daran ee caaggan lagu sameeyey ee aadan uga foqayna waxaa la yidhahdaa, iyadana waxaa la yidhahdaa distillation. Distillation. Tii hore maxay ahayd? Sifayn. Tanna waxaa la yidhahdaa nadiifin. Sifayn iyo nadiifin labay kala yihiin, hasku khaldan, kala ilaali. Sifayn waxaa la yidhaahdaa wixii tuhun gelin karaya waxaas ee ku dhex jira markaad ka qaqabatid, ka sifee, ka saar. Nadiifinna waxaa la yidhaahdaa markaad dhadhanka u tegaysid, markaad dhadhanka inay noqoto nadiif. Waa in jirkaago dhan isku tuuraa, maskaxdaadu waa inay madax madax iskugu tuurtaa oo sida gogoshaada markay nadiifta tahay. Labay kala tahay. Hadda gogoshaada markaad ku seexatid oo aad caawa haddana ku seexatid oo aad aroortii ka kacdid, markaad hurguftid waad sifaysa. Maxaad ka sifaysa? Dee timahaagii iyo wixii adigu dul saar wixii baad ka sifaysa. Laakiin markaad gogosha dhan bedeshid waa nadiifisa oo aad dhaqdid. Saad uga shakiin, kadibna waa lagu nadiifiyey, process baa lagu mariyey. Maxaad haysataa adu? Waxaad haysataa bansiin, diesel iyo saliidaha dhulka laga qado oo xayrta laga sameeyo oo saliid lagugu bedelay. Haddana ma dhammaanayaan. Wax dhammaanaya maaha, wax dhammaanaya maaha, sababtoo ah waa wax dhulka laga qodayo mar walba. Mar walba haddii dhulka laga qodayo, waxa weeyaan beeris uma baahanayo hawl, isla markiiba qod, bedel. Ha, waana raqiis. Waana raqiis. So maxaa ku garan kartaa marka? Waxa ugu horreeya ku garanaysa waxa weeye, maxaa lagu yaqaanaa petrol? Maxaa lagu yaqaanaa ama mineral maxaa lagu yaqaanaa? Ma lahan expire, ma dhacaan. Saliid caddayda maantaad halkaan dhigaysaa, 6 bilood oo kale waa isticmaali karaysaa. Laakiin saliidda caadiga ah waxay ku dhacdaa 8 asbuuc, ayadu ma dhacdo. Kuwa kaa iibiya bakhaaradaasi uga buuxdaa, uga buuxdaa, weligeed bakhaaradaasi ku jiraysaa, ma dhacdo. So sonkorta sidoo kale ma dhacdo. Bariiskaad cuntaan weligiis ma dhaco, expire male. U fiirso, expire ku qoran 10 sano ka badan baa ku qoran mararka qaarkood, 25 sano, 30 sano. Fiirsha ama kumaba ku qornaba, mana dhacaysa dee. Maxaa kaloo lagu yaqaanaa? Intaad caawa isticmaashay ayaa haddana beri isticmaali kartaa, laba jeer ayaa wax ku karin kartaa. Laakiin saliidda organiga caadiga ah ama saliidaha caadiga ah mustaxiil. Waa mustaxiil. Maxay leedahay iyadu marka? Waxay leedahay calaamadaha lagu garan karayo inay ka samaysan tahay ama inay ku badan tahay ka samaysanka waxaasu. Waxaa ka mid oo kale waxa weeyaan way gubataa ama way gubtaa wixii lagu kariyaa.
Way madobaataa. Jirkaaga meeshay kaaga dhacdo, halkii saa kaaga dhacdo, meeshay kaaga dhacdo iyadoo kulul, dubkay la tegaysaa. Saliidda kale maya. Saliidaha kale maya. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye jirkaaga mar kasta wixii aan Ilaahay ka mid dhigin, waxaan Ilaahay ku xalaalayn, waa inaad diintaada bartaa walaalle. Hadday gaaraan way dhaawacayaan, sababto Ilaahay baan ugu talagelin, looma samayn, looma abuurin. Looma abuurin. Therefore waa inaad barataa marka wax allaale wixii Ilaahay geed kuu xalaaleeyey iyo wax allaale wixii xayawaan Ilaahay kuu xalaaleeyey, cudur kama qaadi karaysid ilaa laba mooyaane. Labo mooyaane definitive inaysan shareecada Islaamka kuu sheegaynin inaad cudur ka qaadi karaysid ilaa laba mooyaane. Waa markee? Waa marka iyagoo kaa xaaraana aad cuntay ama markii aad ku tasaruftay, israaf samaysay. Labadaas ayaad ku xanuunsan kartaa, laakiin definitive hadduu kuu xalaal yahay inaad ku xanuunsan karin. Jirkaagu waa yaqaanaa, sababta Ilaahay baa systemka u abuuray oo wuxuu u abuuray qaybtuu u baahan yahayna inuu qaato, qaybtuus u baahnayna qashin saar buu haystaa ee bannaanku u tuurayaa, iskumaba howlaba. Laakiin markii aad ku tasaruftay oo aad dembi ahaan u cuntay, way ku dhaawacaysaa, waad ku xanuunsan. Iyo markii iyagoon xalaal ku ahayna kaa degay. Labadaba waad ku xanuunsanaysaa. Therefore waa inaad aamintaa marka diintaada Islaamku waxay ku leedahay ma jiro koonkan qof Ilaahay cudur soo raaciyey hadduusan isagu wadadeeda gelin, qadarkeeda hadduusan la imaan sababteeda. Saas darteed ba Ilaahay wuxuu kuu oranayaa Qur-aankiisa: shifan kuu dhigay, irsaaqad xalaala, shifaa baan kuu dhigay, kabacdina ku siinayaa xeerka quruxda badan: hada huwa xalaalu, hada huwa xaaraan. Waxaan jirkaaga kamid ahayn adiga xaaraan bay kugu yihin, inaad iska ilaalisaa, haddii kale waad ku xanuunsanaysaa. Xanuunkuna waa qadarkaagii, qadarkaaguna waa sababtaadii, sababtaaduna waa xanuunkaagi, waa ciqaabtaadii. Diintaadu mayadaa wax culusa, culus mayadaa u baahan, culays ba ma baahan. Keliya waxay u baahan tahay mafakir inaad tahay, in maskaxdaadu ay dhammaystiran tahay, caafimaad qabtaad u baahan tahay keliya ku fahamtid. So markaad xanuunsan tahay waa inaad isweydiisaa marka: maxaan ii xalaal ahayn aan cuna? Maxaanse anigu aan sameeyey? Maxaan ku tasarufta? Inaad labada keliya isweydiisaa. Dib u raac marka, mid baa kuu soo baxaya, kaasna caadadaas la goo. Caadada markaad goysidna caafimaadkaaga waa helaysaa. It's simple as that. Wax adag maaha, ma aha wax business ee dhaqaale laga sameeyo. So Ilaahay wuxuu ka xaaraantimeeyey bensiin, diesel, kerosene, burkin oil, hays oil, lubricant, wixii dhan ka xarimay iyagoo saliida gurigaaga joogaa ood wax ku karsataa every day. See caafimaad u raadinaysaa markaa? Ama Islaamka kalaad ka iibinaysaa? See ku keeni karaysaa marka walaal? Way adkaanaysaa, saa'id bay u adagta marka. Saliid cadday marka waxa ku jiran kuu sheegaya sida loo sameeyo, meelahay ka timid, markay khiyaano tahay, markay san khiyaano ahayn, waxaasoo dhan waxa weeyaan waxaad ogaan doontaa cashirka ku xiga Ilaah idankiisa. Laakiin caawa maanta waxaan kuu sheegayaa oo aan rabaa inaan xogteeda aruuriyo. Saliidda halkaa idinkaga muuqata waxa weeyaan jaraa'im wey. Bensiin baa ku jira, diesel baa ku jira, kerosene baa ku jira. Bunker ma taqaani? Bunkerka waa idin tusi doonaa hadhowto casharka ku xiga. Bunkerku waxa weeyaan waa saliid dhulka laga qodo oo laga sameeyo xayrta Gaariyaasha ama mashiinada. Mashiinada markii inta fadhida la qaato, dhareerka soo haray kabacdi lagu sifeynaya, sa hadda kuu sheegay, raffination ama waxa lagu sameynaya distillation. Already saliid baa haysataa markaa. This. Looguma talagelin marka nimankan taajiriinta ah ee dunida haddeertaan wereerinaya, marna ugumaysa talagelin dadka masaakiinta ah inay iyagu kusoo doontaan waxay cunaan. So waxa ugu wanaagsan aad ku bedeli karaysa marka waa su-aasha meesha taala: xaggee ku nooshahay bay ku xiranta. Haddaad ku nooshahay Soomaaliya, Soomaaliya haddaad ku nooshahay, waxa ugu wanaagsan aan wax ku karsa koonanayo waxa weeyaan waa xayrta xoolaha. Waxa ugu wanaagsan ee wax ku karsan karaysid. Reer galbeedka aan joognana wax ku karsaan, qaybtooda caafimaadka bartay, dhakhaatiirteeda Jarmalkaan aqaano oo dhanba xayrta xoolaha wax ku karsaan. Iyo saliidda kale idiin sheegi doono, saddex saliidoo kale idiin sheegi doono, ma garan kara Soomaaliya laga helayo, oo cuntada dusha looga daro. Saliidda marka adiga see kugu dhaawacaysaa waa su-aasha meesha taalla ee hoos kusoo lagu soo qoray mar hore. Saliiddan adiga waxay kugu dhaawacaysaa so many factors, yani lama soo koobi karo, waxa hadda cashir kusoo koobi kara maaha. Saliidaha Ilaahay inoo xalaaleeyey, Ilaahay wuxuu inoo siiyey jirkeena si uu abuuray mid walba qayb intay ka tahay. Ilaahay jirkeena wuxuu ku abuuray laba dufana, laba dufana jirkeena ku jira. Dufanna waa kan firfircoonida ku siiya, dhiiranaanta, kulaylka, enerjiga inaad wax qabatid. Midna waa kan ku soo dejiya hadhow meeshii kore aad kortay kii kaa soo dejinaya. Waa labadaa. Midkan dhiiranaanta ah meeshii loogu talagalay hadduu dhaafo, cudurru horseedaya, cudurru keenaya, ay ka mid tahay: kow, cudurrada wadnaha ku dhaca; labo, cudurrada caabuqa; saddex, rheumatismka; afar, diabetiga; shan, lama soo koobi karo, neerfa xanuunka; lix, fahanka, yani waalida, dimirka, xanuunada ku dhaca ayay keenaysaa markay heerkeedii kor u baxdo. Inaysan sababtaas u dhicinin waxaa ka hortagta tan. Marka ratio Ilaahay siiya, marka ratio siiya waxa weeye tan nashaadka iyo firfircoonida iyo waxqabadka ku siinaysa wuxuu ka dhigay 5, tan ku soo dejinaysana wuxuu kaaga dhigay 1. Maxay haystaa marka? 1, 5 isu dheeli tiran yihiin. Marka waa sida Ilaahay u miisaamay. Si aan marka tan marka shanta ay weyn inaa u raadinin, Ilahay baa jirkeena noogu abuuray 90%, 90% jirkii uu ku abuuray waa cholesterol jirkaaga ku jirta 90%, 10% baa rabaa inaad banaanka ka keentid. Saliidan caddayda marka meeshii ahayd marka 5 to 5, 5 to 1, fiirsa iyadoo qaabkay tahay kuu sheegaya. Saliid cadday marka waxay noqonaysaa iyadu 121 heerka la gaarsiiyey, subxaan Allah, to 1, subxaan Allah, waxa u dhexeeya 121 to 1. Meeshii Ilaahay abuuran waxa weeyaan 5 to 1. Farqiga u dhexeeya kaa marka, waana sababtaas aad u xanuunsanaysid. Halkaas tagta marka Ilaahay siduu abuuray waxa weeyaan 5 to 1. Saliidda mid waa shan, midna waa hal. Tii shanta ahayd ayaa waxaa laga dhigay 121, halkiina halkeediibu jooga. Laakiin halkan ma haysatid iyadana 121 baa ku jirta. Marka tan kuma jirto halkan, maba geli karayso tan, tan ma qaadan karayso.
Marka hore laga saaraya, marka hore ay tahay sunflower, marka hore ay sunflower tahay ayaa laga saaraya, sababtoo amay qaadan karayso iyadoo bensiin laguma samayn karayo raffination markay ku jirto taas, ama distillation midna laguma samayn karo. Waa in laga tuuraa marka hore. 121 khalli aad cunaysaa marka. Imagine marka mar kastoo aad ku darsatay furkaa yarka ah, mar kastoo aad ku darsatay wax, imagine kaba soo qaad furkaasoo kale saliid caddi aad ku darsatay, already waxaad haysataa lix ama toddobo, ratio-da waa dhaafta. Imisaad maalintii ku darsata? Laga yaabo saddex jeer. Ama imisaad maalintii wax lagugu soo koriyey? Laga yaabo shan jeer. Already 30 baad haysataa maalin kasta. That's why ay ummadda Soomaalidu u miir la'day, walaalayaal. That's why waxaad aragtay dunuub u dhacayaan markii caafimaadkii la waaya. Sumidnaar waxaa Soomaaliya ka dhacay. Waxaad every day aragtaan sababta u dhacaysa wataa. Every day soo wax mucjisa aad qaadan karayn marka qaarkood damiirkaagu uusan ku siin karanayso Soomaaliya kuma aragtaan oo joogto ah. Sababta u dhacaysa wataas. Ummadda caafimaadkoodii ayaa cirka loo tuuray. Kuwa waxay ugu dhaheen kalluunka waa cunaa maalin dhaweyd baan walaahi kuwa ayagoo kulul oo qaylinaya soo wacay. Telefonkayga baaqa meel ka heleen. Doctor Ismaw, dadka beenta ka daa, 24 hours kalluun baa ka sheekaysa. Kalluunka anagu maalin Ilaahay keena dabka noo saaran yahay, waxna kama faa'idno. Dadka waa xanuunsan yihiin, dhakhaatiir bay rabaan. Adigu waa dadka kaas waxaan ku yidhi, kalluunka maxaa ku samaysataa? See u samaysaa baan ku yidhi kalluunka, ii sheeg see u samaysaa kalluunka. Kalluun aad baansiin ku gubtay miyaad ka sugaysaa inaad waxaad ka heshid? Haa huna haddii caqli jiray. Baansiin kulul ayuu inta kalluun dabiiciya badda ka soo qabsay dalaq ku siiyey. Markaas wuxuu ka sugahayaa inuu ka helo saliiddii kalluunka Ilaahay sheegay ee macdanta ahayd. Kalluun isagoo dhan madoobaaday ayuu kala soo baxayaa meeshii, mana arkayaanba waayo uu kalluunku u madoobaaday, xataa isma weydiinayaan. Qoloftay ka dhilahayaan maanta oo dhan, waxaa laga yaaba xataa madmadowga inuu cunaan. Midda kaleeto, ma kalluun baa la shiilaa? Yaa yidhi kalluun baa la shiilaa? Yaa yidhi? Xaggee ka keenaan aqoonta in kalluun la shiilo? Xaggee cilmigaa ka barteen in kalluun la shiilo? Kalluun waaba ka mamnuuc in saliid la dhex dhigee, sababtoo ah waa high omega 3. Omega 3 na dablba looma dhaweyn karayo. Omega 3 kalluunka waa inaad sidiisa isagoo cayrin ku cuntaa. Ilaahay baa ku xalaaleeyey. Aduu miyaa Qur'aan kaaga baran? Ma brain buu kaaga baahan yahay kalluunku? Waa kuu xalaal. Ma brain buu kaa rabaa kalluunku? Miyuuse Ilaahay ku oran uxilla lakum saydulbaxri, wax badda ku jiro dhan waa idiin xalaalay? Miyuusan oran sidiisa ku soo qabsay, sidiisa ku cun? Markaasaad haysataa saliiddii saxda ahayd. Taad baasiin iyo diesel dhex dhigtay, waxaad doonaysaa inaad ka heshid omega 3. Aqoon bay u baahan tahay, walaalayaal. Khayr Allah, waxaan rabaa inaan baraarujiyo insha Allah dhibkan aad ka baxdaan. Ha, kalluunka markaad cunaysid, bilaahi calaykum, haddaad waddankiinii tagtaan ee kalluunka dabiiciga ee qaniga ee haddana isagoo tuna fish fiirsha, tuna fish waa kalluunka keliya ee koonkan yaalla, koonkan maanta yaalla, ee halkiisa qaniyo ay buuxinayso irontaada 20 beri, 20 days halkiisa qaniyo markay calooshaada ku caafimaad qabto ay ironta intaa lee kuu save garayn karto. So kalluunka markaad cunaysid marka maxaa la sameeyaa? Kalluunka waa la soo qabtaa. Ha, markii la soo qabto hilibkiisa si fiican loo saafsaafaa. Kalluun muxuu u baahan yahay? Kalluun muxuu u baahan yahay? Kalluun wuxuu u baahan yahay saddex waxyaalood. Wuxuu kaaga baahan yahay kow, meel nadaafada. Adiga Soomaaliya nadaafad waa aqaanaa. Kalluun hadduu meel aan nadaafad ahayn taabto waa kaa dhintay.
Sababtoo ah meeshaad ka soo saartay fiiri say nadiif u tahay. Ilaahay baa geliyey. Kow, meeshuu kaaga baahan yahay markuu waraysa waa nadaafad. Labo, muxuu kaaga baahan yahay? Milix, milixda badda. Hadduu milixdii badda waayo, wuu luminayaa maadooyinka ku jiro o dhan. Waa inaad milixda dhex dhigtaa marka. Milixdii badda organic waa inaad dhex dhigtaa. Ha, saddex, muxuu kaaga baahan yahay? Qabow. Biyaha baddu ma kulayl baa? Weligan ma aragteen bad kulul? Kiina bad kulul ku dabaashay? Yaa arkay bad kulul? Waa kee kiina cagaha geliyay bad kulul? Ma jirto bad kulul. Ma jirto. Baddu waa tii mar walba qabow. Qabow buu kaaga baahan yahay marka. Adiguna waxaad doonaysaa inaad intaad dab ololisid inaad ku shiishid ama ku dubatid kalluun. Boosaasaan ku arki jiray kuwo dhuxul inta shida dakada ka saara, markaas maanta dhan wuxuu ku hayaa jagagagab balaa. Maxay shiilahayaan baas dhaatiro? Ma abeeso mise bahal mise mise kalluun ahayn? Qababa qoo qaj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 a. Markaasuu laantoo dhan, markaasa saliiddii la rabay in la cuno ayaa dabka ku daadanaysa, isagoo qoriyo qalalan ayaa hadha dubka qaadqaadaya. Wax uu macaan le, wax oo dhan dufankii oo dhan baa ka baxay. Mar haddii dufankii ka baxana, dee dhadhan ma jiro. Wax cuntada kuu dhadhamiyo waa dufan. Ilaahay baana kaaga dhigay. Dufankaagu waa dhadhankaagii. Dufan la'aan wax kuu dhadhamaya ma jiraan. That's why ba idinkoo dhan markaad wax cunaysaan baad u baahan tihiin inaad wax macaan dhakada kaga dartaan ama sonkor ku walaaqdaan, sababta dufankii baa idinka wada maqan. So maxay sameynaya marka? Isagoo qallalan bay dhahay ay gogosanayaan. Markaas wax oo dhadhamaya male. Bow bow, wallaahi waxba dhadhamayn. Ma caafimaad qabo. Mid caafimaad qabo mana soo qaban. Midka caafimaad qabo wallahi intaad soo qabatay inuusan dunidan kasoo helaynin, laakiin inaad bartaan si loo kariyo waa muhiim. Very important inaad bartaan. Allah idin barkay. Saliid cadday marka saddex waxa ku jira waxa weeyaan: kow, waxa ugu horreeya waxa weeyaan Treibstoff, oo macnaheedu tahay fuel. Maxaa ka mid ah? Bensiin. Maxaa ka mid ah? Diesel. Maxaa ka mid ah? Kerosene. Maxaa ka mid ah? Bunker oil. Kaas waa idin tusi doonaa insha Allah say u fool xun tahay haddaad arki lahaydeen, waad yaabaysaa. Saddex, Heizöl iyo lubricant. Lubricantigu marka waxa weeye kan lubricantigu waxa weeyaan waa solventigii, waa wixii ka dhigayay, haddana ka dhigayay wax quruxda badan, haddana in saliidan iyo waxaa lasku dardaray isku qabsadaana chemicalkiina ka shaqaynayay. Xagee laga keena marka lubricantiga? Lubricantiga yaa sameeya? Mindhicirkaaga yarkaa halkaasa laga daawada. Mindhicirkaaga yarkaaba markuu dufanka kuu bedelayo lubricant ku sameeya. Bini'aadamku waa kaa mar walba waa kuwii Ilaahay dabamara. Bini'aadam waa tuugo bini'aadamku. Ilaahayna wuu intaasoo kuna jeer buu Qur-aan ku sheegay. Lubrication yaa sameeya? Mindhicirkaaga yarka ah. Mar allaa markuu dufanka kuu bedelayo ayuu lubrication ku sameynayaa. Processkii baa iyaguna qaateen. Maxay sameeyeen marka? Khayraadkii dhulka ku jiray oo Ilaahay ugu talagalay in si kale looga faa'iidaysto ay adigu kugu dilayaan, sababta waa raqiis. Waxa ugu faraha badan silcadada ku jirtana waa kerosene, kan diyaaradda ku duulaan. Soo midna arag intaana kuna malaayiin oo diyaarad waxaa aragtay mashiin hawada ku jira. Sababta waa raqiis, waa qani qani. Alle ma ku fahansiiye? Okay, maxaad fahanta hadda? Maxaad fahanta walaal? Calaamadaha inta ku jirta waxaas cashirka damban ka dhigi doona insha Allah. Hadda waxa weeyaan intaa waxaan kusoo koobayaa inaan marka horeyse horta aan sameeyo hordhac, inaad ku baraarugsanataan, inaad ogaataan waxaan ka hadlaya anigu, inaad aragtaan war waxaan maxay yihiin, waa inaad fahantaan. Waa inaad fahantaan. Habeen dhaweyd waxaa la weydiinayay why Soomaalidu maantooda dhan ay u qabaan H pylori. Su-aal la weydiinayay ahayd. Dad baa weydiinayay why Soomaalidu dhammaantood gaas u qabaan. Waa su-aasha labaad la weydiiyey, waa su-aalaha ugu faraha badan la weydiiyey. Su-aasha saddexaad ku xigta waxay why Soomaalidu low iron u yihiin.
Saddex su-aalada ugu faraha badan la weydiiyo. Dee saddexda waxkay ka imaanayaan, walaalle? Hilib haddaad karsatid, baansiin baad ku karsata. Xaggee ka keenaysaa ironta? Wixii aad ironta ka heli lahayd soo adigaan baansiinta ku karinaya maaha iyo dieselka? Ha, xaguu ka imaanaya? Eeg, waxaad gebigaagaba cuntaa saddex shay. Saddex shay baad cuntaa. Saddexda shayna waa saddexda shay ee dunida ugu halisan. Waa giftig wey. Saddex waxaa ku jira elementi. Fiiri, mid waa saliidan oo iyaga mineral oil dhan baa ku dhan. Midna waa sonkortii caddayd, midna waa bariiskii. Sonkorta caddayd maxaa ku jira? Maxaa ku jira? Mercury, quicksilver. Bariiskiina maxaa ku jira? Arsine. Maxay taas isaguna? Arsine isaguna waa bir kale. Saddex birood oo halisa oo aan marna jirkaagu ogolayn, marna jirkaagu ogolayn inuu faa'iido gaaro ayaa daldalaysaa 24 hours. Xaguu ka imaanaya, walaalle? Saddexdiina waa isku karinaysaa, xataa kala dayn mayse. Saddexdii waa adigaa isku karinaya. Ma kala joojinaysid. Ha, sonkorta maxay tahay? Raffination. Maxaa ku jira iyadana? Quicksilver, mercury. That's why aad dhammaantiin u weytiin low zinc, sababtoo ah mercury zinc ma ogola inuu jirka soo galo. Definitive may ma ogola, ma soo geli kara jirkaaga zinc. Ha, arsine iyaduna maxaa soo geli kara jirkaagii? Waa maxaan jirkaaga soo geli karayn? Maxaan jirkaaga soo geli karayn markaad bariiska daldalaysid oo ay ku jirta birta la yihahdo arsenka? Waa maxaan jirkaaga soo geli karayn? Ah, B vitaminski waa ninka dhammaantiin la ma ogola B vitamins. Ah, markaad saliid cadday daldalaysidna maxaan jirkaaga soo geli karayn? Omega 3. Omega 3 sababta uu soo geli kara maxay tahay? Sababta waxa weye waxaad haysataa ratio boqolkii maxaad haysataa? 21. Xagee miisaankaas ka imaan karaya? Boqolkii 21 baad haysataa. Ma miisaami karaysaa marka 101? Ma miisaami karaysaa boqolkii 21? 120 bay ka sarreysaa. Ma awoodi karayso. Therefore inaan jirkii soo geli karin, ma aad qaadan karaysid. Therefore baan hubaa oo idiin sheegaya dhammaantiin, qolyihiina haddeer bilaabay omega 3-ga qaadashadiisa, saxaradiina waxay noqotay wada dufan. Ha, sababta jirkii lagama qaadan karayo. Laakiin wada, ha joojinina ilaa jirku marka dambe balance gareeyo. Tii kalena dhima, waa inay dhima hoos soo dhacdaa ta kale. Ha, laakiin ha joojinina omega 3. Haddaad Soomaaliya joogto aad doonaysa inaad cunto wax ku karsatidna, isticmaal xeerta xoolaha ilaa intaad saliid fiican ka helisid, ama dadka walaalaha ay kuu soo dhoofinayaan way haystaan lacag kugu soo gadaan. Saliid perfect ma heli karaysid 100% haddii adigu aad gacmaha ku samaysanaynin oo adigu aad aqoonta gaarinin. Laakiin ilaa walaalaha ganacsatada kuu hiilinayaan ay koranayaan, war ummadda waxaanan ka qabanno wax kale oo ka wanaagsan oo laga yaabo hal xaba inuu ku jiro oo aad jirkaaga kala dagaalami kartid inay raadiyaan. Absolutely. Absolutely. Haddaad qurbaha ku nooshahay aad saliid cadde isticmaalaysidna, khayr Allah ku siiyo, waa istooganaysaa adigu. Waxaa tahay adu walaalahayga Soomaalida waa u garaabi karaa, sababto ayaga waxa weeyaan duruufaa ku haraysan. Laakiin adoo qurbaha jooga inaad waxaad Soomaaliya ku isticmaalaysa qurbaha ku isticmaashid oo aad weliba la bogtid, aad bogga saa uga haysid, mar alla markaad cuntid ku haysid ood markhaati u tahay, taas waxa weeyaan waa adiga iyo dadnimada. Waxba kama oran karayo. Khayr Allah idin siiyo. Mental health meelo joogtaa? Duca qabto mise taraawiix baad gashay?
Ilama joogto wax qabto.